Bir maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Bir. Jawaabta saxda ah, bir waxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga metal. Dhawaqa saxdana waxa waaye metal. Okay, ereyga labaad, barkad maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Barkad, meelaha biyaha lagu shubo. Jawaabta saxda ah, barkad luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa pool. Pool ayaa loo yaqaanaa, ball maaha, waa pool. Ereyga saddexaad, garguurasho maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Garguurasho. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa crib. Garguurasho waa crib. Ereyga afraad, buuq, sawaxan. Buuq maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Buuq. Jawaab saxda ah waa noise. Noise, zad aa ka dhigaysaa dhawaqa, noise maaha, noise. Okay, ereyga shanaad, muran maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Muran, laba qofood markay murmaayaan, kan uu hadlaayo, kan uu hadlaayo. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa quarrel. Muran waa quarrel, dhawaqa saxdana waa quarrel. Ereyga lixaad, khilaaf maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Khilaaf, laba qofood wax isku khilaafeen. Khilaaf luqadda Ingiliishiga waxa waaye dispute. Dhawaqa saxdana waxa waaye dispute. Dadaa dispute dhahay, it's not this, is dispute. Khilaaf, dispute. Ereyga toddobaad, isku ruux maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Isku ruux, laba qofood oo isku ruuxa, sida nin iyo naagtiisa, laba saaxiib, isku ruux. Jawaabta saxda ah, isku ruux waxaa loo yaqaanaa soulmate. Soulmate. Inta badanna isku ruux waxaa loo adeegsadaa nin iyo naag, laba qofood isqaba, soulmate. Okay, ereyga sideedaad, garsooraha ciyaarta, gaar ahaan kubadda cagta, maxaa loo yaqaanaa? Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadiya kubadda cagta, gaar ahaan luqadda Ingiliishiga. Jawaabta saxda ah, garsooraha ciyaarta kubadda cagta waxaa loo yaqaanaa referee. Referee, referee ayaa loo yaqaanaa, referee maaha, referee. Ereyga sagaalaad, marwo maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Marwo. Marwo waxaa loo yaqaanaa madam. Madam waa loo yaqaanaa, wifena waa dhigi kartaa. Wife, madam isku mid waay. Ereyga 10aad, beenaale. Qofka beenta badan, beenaale oo beenta sheega, maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Beenaale. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa beenaale waa liar. Liar, liar ayaa loo yaqaanaa. Ereyga 11aad, baadiyo maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Baadiyo. Jawaab saxda waxay noqonaysaa rural area. Rural area, baadiyo. Waxaa kaloo la dhihi karaa countryside. Waxaa kaloo la dhihi karaa country. Ereyga 12aad adiga ayaa lagaa rabaa, ku dhawaaqid ayaa lagaa rabaa shay marka lagu dhawaaqaayo.